Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale, duhur fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada oona miishaysiina diyaar ee londoorkan oo guladaasagna waybaa kumid aha. Masar oo taageera amniyanka deeqday dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka iyo Ninferia.
Masar iyo taageertay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirshisha useeya 2714 ee hakubahi 1da Desembar 2028da, kaasi oo meelasay ka saaray dhuunqabadka hub ka saarnay Soomaaliya tan iyo 1992dii. Wasaaradda Arrimo Banaanka oo ay saartay bayaan iyo ka qirtay qaraarkun oo iyo kumuujaasa horumar la taabado kor oo dowladda federaalka Soomaaliya ka deertay dagaalka la kajara Al-Shabaab iyo raadiyowka xasilinta. Masar wayba ay xaqiijiday ini iyo si hagarlaan eh an garab teeganta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kafadaayta ini reedanka nagda amniga, xasilinta iyo saasaata horumarinta horumarka dalalka Soomaaliya derisle. Taageeradu iyo la filaya in iyo saameyn faa'iido leh kuweelata ammaanka xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyo la ka eray bayaanka gabagabadii. Qaahira iyo ku mid ah xulufada ulahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasay oo booqasho usakaseeday Masar bilooyinkii inkoorey ee xafiiska tan iyo markii uusa reedlanka doorday bili May ee sanadkii laha dhaafi 2022da. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay amni darada haka korortay caasimada Muqdisho. Wasiirka warteelada Soomaaliya Daawud Aweys iyo madaxa howlgalka ATMIS Yef Al Aamiin iyo geekasi wadajir aan la hadlay warteelada Soomaaliya. Daawud Aweys iyo weyba uusa hadal qaaday amniga caasimada Muqdisho, isugana sheegay in war lakuga wado doona amni darada haka korortay caasimada.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay weli sii wadaa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo haatan muddo laga joogo sanad horumar weyn laga sameeyey sugidda amniga iyo xasiloonnida magaalada caasimadda ah. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar walba taageero la garab taagan dowladda iyo ciidamada, la'aantoodana aysan suuro gasheen horumarka wanaagsan ee laga sameeyey xoojinta xasiloonnida caasimadda.
Hadalshay weyba USA kooyaya xaylo maalmood lahadhaaf iyo korreen qaraxyadii Al-Shabaab la beegsadahayan goobo ganacsiga ee la keenay CCTV-yada. Dhanka kale, danjira Suyaaf iyo sina bogaadii xayiraada hubka ee laka qaadi Soomaaliya, taasoo USA xusay in ya kaalinka qaadaasa la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
More importantly, we believe that
Go'aanku wayba fursad usan siiyay Soomaaliya in iyo guul ku deerta dagaalka la kala jara waana la erab tirahaya kooxda Al-Shabaab iyo ururada kale hubaysan, waana ha ku horjeedana madax bannaanida Soomaaliya.
Safeguarding Somalia's sovereignty.
Shirkan jaraadi weyba isa kooyaya xiila xalay usoo beledka Muqdisho reetanka nagadi olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Mareykanka meelasay toosa shiranka qayb galow. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cigaya baarlamaanka ka hor akhriya warbixinta miisaaniyadda dalka. Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ogeeka kulanka weeldhadan Villa Hargeysa ayaa weybaye kadoodana xisaab hirowka miisaaniyadda dalka, taas oo yaha ka gudbiyday wasaaradda maaliyadda dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan ayaa xildhibaanada lamada gola ka hor akhriya xisaab hirowka miisaaniyadda dalka, isugana xildhibaanada ka codsaday in codeeyaan.
Waxaa xisaab xidhkan la soo gudbiyey bishii March ayaa golaha loo soo gudbiyey, iyada oo ay ku lifaaqan tahay warbixintii hantidhowraha guud ee qaranka. Hase yeeshee Julaay markaan halkan miisaaniyadda keennay, waxaa nala faray in wasaaraddu soo gudbiso warbixin aan la soconin, inay wasaaraddu soo gudbiso warbixin aanu soo gudbinin xisaab hantidhowrahuna sidiisa uu soo gudbiyey, idinka annagana laga raba inaanu si toosa u soo gudbino. Annagoo taa gudanayna oo fulinayna ayaa aanu soo celinay mar labaad xisaab xidhkii golaha keennay. Mar saddexaad waxaana laga codsaday, sida uu qabo xeeroosaadka golaha shacabku, in waxyaalaha golaha imanaya, hay-adaha dowladda ka imanaya, inay kabinetka soo maraan oo golaha wasiiradu soo gudbiyo. Sidaasaan haddana mar saddexaad yeelnay.
Golaha wasiirada ayaa xisaab xidhka soo marinay, lagaga soo dooday, soo ansixiyey. Waa noqolkii saddexaad ee xisaab xidha ee golaha yimaada. Si aan infactina runtii waxay ka imanayaan kala aragti duwanaanshahaas qaabka loo soo gudbinayaana wuxuu ka imanayay mugdi ku jira dhanka sharciga PFM-ka, oo meelaha qaarna uu sheegayo in hanti dhowruhu soo gudbiyo, meelaha qaarna uu sheegayo in wasaaraddu ay soo gudbiso. Marka si taa looga gudbo, labadaba saddexdaba waa soo gudbina, saddexda farshanba golaha yaallaan. Hadda kii u dambeeyey baa gacantiina ku jira. Warbixinta xisaab xidhku waa kooban tahay, aan ka jeedin doonaa because idinkaa la rabaa inaad ka soo baaraan degtaan, soo niqaashtaan, dabadeedna wixii ra'yiya iyo tala ah aa golaha ku soo celisaan. Guudmad kooban ayaan idinka siinayaa keliya. Wadarta dakhliga gudaha iyo deeqaha ee miisaaniyadda sanadkii 2022-ka waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 760 iyo 69 milyan. Wadarta kharashka guud ee miisaaniyadda lagu odorosayna waxay ahayd 731 milyan. Hase yeeshee, sida caadada ah, waxa aynu samaynaa marka sanadka bartamihiisa la marayo inaynu dib u qiimayno, aynu eegno miisaaniyadda odoroskii lagu sameeyey in aynu wax ka beddelno iyo in kale. Ku noqoshadii la sameeyey miisaaniyadda, dhanka kharashka koror baa ku yimi. Waxaa golaha halkan ku ansixiyey qadar dhan 929 milyan. Dhanka kharashka rasmiga ah ee baxay waxa uu ku soo ururay 731 milyan. Haraaga miisaaniyadduna wuxuu noqday 189 milyan oo boqolley ahaan u dhigmayey 21 milyan. Marka waxa aan idiin soo jeedinayaa runtii idinkoo sharaf leh inaad warbixintu waa faahfaahsan tahay, inaad soo daristaan, soo eegtaan, ka soo baaraandegtaan, wixii talo iyo tusaale ah iyo toosina golaha lagaga doodo akhrinta labaad. Haddana waa soo dhoweynaynaa wixii quseeya mabaadi'da guud xeeroosaadku uu jideeyey.
Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kujada oo kadeeriya xaalada Bardaale, Cali Sujaac iyo Ninfiiriye.
Mas-uuliyiin ku mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqday beledka Bardaale oo ku mid ah meelo sida weyn oo saameeyeen fatahaado. Mas-uuliyiinta iyo walaayo ku muujiyay biyo oo nadiif ahayn oo dhex yaala degmada Bardaale ee gobolka Bay. Bulshada ku nool Bardaale iyo halis ka jara bulshooyinka ku dhalado biyo oo nadiif ahayn. Goobo caafimaad iyo waliba toloto weliyo ina aanu hirin maadaama iyo saameyn iyo kuwa ladan fatahaado. Weli ma jirta gargaar oo la deersay degmada Bardaale, welina la sheegay in deegday lanka tirgalay musuqmaasuq lagu suubi, taasi oo meel ku saartay in gurmad lan hela shacabka degmada Bardaale ee gobolka Baay. Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo howlgalo ku suubiya degmada Hodan. Cabdirashiid Rashka ayaa markale fiiriya.
Howlgalkun iyo si wadajir fuliyanga ciidamada NISA, booliiska iyo sasaatowa ciidamada kale ee gaarka iyo waliba la ku fulaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Walibana howlgalka hogaamiyaya taliyaha guud ee qaybta Weliyow Cadde Daawud Axmed ah, walibana sasaatow qayb ku hayaya saraakiil ciidan oo hogaamiyaya howlgalkun. Intiisu dareer howlgalka waliba iyo baaritaanku suubyana minate shir duwan ee kiyaalaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona xaqiijin amniga ku suubiyaya. Anka dambeyntii taliyaha waliba uuse sheegay in iyo ilaa iyo 500 oo dhalinyaro ah oo rogan degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo haqowdan ah waan iyo sheegan inay ogolaado doona falal amni darre inay ku dhigi guud ahaanba magaalada Muqdisho. Usoona la dardaarmay dhalinyarada iyo siyaasadda qaybo kala duwan bulshada gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan laamo ammaanka.
Weliyo Cadde, gaar ahaan degmada Hodan, waaxda Taleex. Howlgalkaasaan uga jeednay in aan ku xaqiijinno amniga, lagu baarayo guryaha, lagu raadinayo garanwaaga, lagu raadinayo daroogada, lagu raadinayo ciyaal weerada.
Iyo dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed dhibka ku hayo dhan. Falilah alxamdu, waa ku guulaysanay waxyaalo badan oo aan ka qabannay meeshaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan howlgalkaanu mid uusan noqon istaaga ee hore aan usii wadno. Howlgalkan oo bilowday maqribkii 12-kii maqribnimo iyo xilligan socda, haddana aan soo gebangabaynay. Wixii aan ku qabannay iyo wixii aan aragnaba, waxaan isku soo aruurinay dad gaaraya 450. Waxaan ka dhex qabannay ilaa saddex ruux oon ka shakinay. Ayakan kolley aan baari doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan uga shakinay hadday sax noqdaanna, dee wixii cadaaladdu leedahay marayaan, hadday noqon waayaanna dee xorriyaddooda heli doonaan haddii Ilaahay idmo. Howlgalkaas oo ay ka qayb galeen hay'adaha ammaanka dhammaantood, sida boliis militaro, NISA, ciidamada gaarka Haramcad iyo boliiska degmada dhan ay ka qayb galeen, si wanaagsan oo nabad loo ku soo gabangaboobay. Insha Allah waxaan rajay doonaa inaan joogtayno oo meel kasta oo qaybta weli cadda ka mid ah oo.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharaftila weli wey baan howldarartanaa warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Kolka kale ku dhawaada akhbaaraadka banaankuna sinkahayna. Shirkada dalalka Khaliijka GCC oo ku furmi Doha. Hogaamiyaalka wadamada Khaliijka iyo geeko arbaa ee ku sugan beledka Doha ee dalka Qatar oo soo ka furmay shirka GCC. Shirkan yaway basasaatu marta sharafta ee dowladda Turkiga. Ulhayka dowladda Turkiga Tayyip Recep Erdogan iyo furitaanka shirkanha ku jeediya khudbad. Shirkan umuuroon ku muhiimsan yawayba ku mid ee xaaladda ka teegan Gaza, walow uusan rajo badan lanka qaban in hadal adag ha ku saaraan wadamadan. Amiirka Qatar iyo ulhayka Turkiga iyo lamadioba cambaaray weerarka Israa'iil wada Gaza, iyagona sheegay in xalkanka dambe useeya in Falastiin nagata dowlad mada banaan. Guulatoodana sharaftale wayba meelaha ka afmeerina guutaan warkii duhurme Warteelka Arlaadi. Warkanoo meeshay sinandare siyaasi Cabdirashiid Rashka ayaa saaray kolkaas lutantinuskan sidaas amaanala.